Dadka dhahaayo Malaysia waa meel fiican ma ahan, waa meel oo lagu noolaan karin. Waa dada anaga waa ku noolnahay, meel lagu noolaan karo waaye, laakiin dadku waxaa ku noolaan karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga Amiir Qurux. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hor ila joogtin, like ha ilaawin, share, sidoo kale commentskan igu soo qor wax walbaa jeceshaa inaan soo geliyo, insha Allah. Waxaa ii suurta gashay inaan ka hadlo wax ka ogo nolosha Malaysia part 2. Dad badan ay iga soo codsadeen, ay dhaheen part 2 soo sameey, siiba kasoo hadal dhanka waxbarashada Malaysia. Insha Allah maanta waxaa rabaa oo keliya inaan ka hadlo waxbarashada Malaysia. Horta Malaysia waxaa ku nool Soomaali badan, hadday noqoto arday iyo kuwa deegaan u degan. Waxaa isleeyahay aniga dadka Malaysia ku nool Soomaaliya inta badan waa arday. Waxaa ku taalaa jaamacadooyin badan, hadday noqoto kuwa government oo dowladda ah iyo kuwa private ah. Maantana waxaa rabaa inaan idin sheego ama idin sharaxo siyaabooyin badan ay ku imaan karaan ardayda Malaysia. Waxaa jirta college lagu barto luuqadaha Englishka. Qaar waxay u imaadaan inay ka bartaan luuqadda Englishka, sidoo kale qaar kale waxay u imaadaan inay toos u tagaan, toos u dhigtaan jaamacadda. Qaarna waxay u imaadaan inay masterka diyaariyaan. Marka waxaa idin sheegaa qaababka. Horta waxaa number one, waxaa jirtaa college oo ku siinayo hal sano visa iyo 6 bil oo waxbarasho ah oo ku baranayso luuqadda Englishka. Kadib markuu oo barto luuqadda Ingiliiska oo ka qaato shahaado, ardayda Malaysia ku nool inta badan waa saas. Marka kadib waxay raadsanayaan jaamacado. Number one waa sidaas. Markaad dhamaysatid luuqadda Ingiliiskana aad baratid, ardayda Malaysia sidaasay sameeyaan. Luuqadda Ingiliiska markaa baratid oo shahaado aad ka qaadatid, ardayda waxay raadiyaan jaamacado haddana oo markay ka baxaan collegeka jaamacaday raadsadaan. Number one haddaa sidaas ugu baxo, waxaa rajeynaya number one inaa fahanteen. Haddaa haddana ka hadlo number two, waxaa jirto arday ayagoo wadankii joogaan oo jaamacada xareysanayo, toos u imaanayo jaamacad oo English iyo college dhan aa galin, toos jaamacadooda uu imaanayo, hadday ahaato jaamacad dowladeed ama jaamacad private ah. Iyagoo wadanka joogay oo soo xareysanayaan, toos ay u imaanayaan jaamacadda. Number two waa sida. Inkastoo hadda Malaysia ee sharciyadeeda adkeysaya bedeshi, qof aanan si fiican u aqoonin luuqadda Ingiliiska ama aanan haysanin shahaado IELTS ah inaan ka aqbalaynin ama jaamacad inuu dhigan karin ka aqbalaynin. Inkastoo marka hore saas ahayn, marka hore waxay ahayd ardayda waa iska imaan jireen, jaamacadaha waa iska geli jireen, waa la ogolaan jiray. Hadda laakiin sharciga waa la adkeeyey. Qof aanan luuqadda si fiican u aqoonin ama oo aan wadanin shahaado IELTS ah inay ka aqbalaynin jaamacadaha. Sidaas darteed, sida kuwa idinku sheegay, number one sida idinku sheegay, qofka markuu waddanka imaado oo galaayo college 6 bil oo Ingiriiska luuqadda baranayo, kadib markaas usii gudbayo jaamacadda. Marka sidaas waay. Sidaas haddaan ugu gudubno number two. Number three haddaa ka hadlo, in qofka oo ah jaamacad meel kale kusoo dhameeyo oo uu imaado Malaysia inuu master ka diyaariyo. Inta badan dadkan waxay isoo weydiiyaan master. Qofka marka oo jaamacad soo dhameeyo oo rabo inuu master ka diyaariyo waddanka Malaysia, in jaamacada soo xareysan karaa. Marka ardayga masterka waxaa loogu baahan yahay waxay tahay inuu soo dhameeyo jaamacadda heerka koowaad oona soo diro shahaadadiisa jaamacadeed. Sidoo kale ardayga masterka diyaarinayo ma lagu xujeynayo luuqadda Englishka ama inuu yaqaano ma lagu xujeynayo, laakiin markuu shahaadada qaadanayo ayaa loogu baahan yahay English inuu si fiican uu yaqaano. Waxaa loogu baahan yahay wadanka inuu ku diyaariyo IELTS. Markuu IELTS ka diyaarinayona waxaa loogu baahan yahay inay high ahaadaan ilaa 6.5. Dhankaas haddaan kasoo gudbo, anigana inkastoo maaragtay dhankaas aad zaaid aa iskugu fiicneen oo anigana waa nila wadaagaa sidaa aniga wax aa u fahmaya ama sidaa wax aa maaragtay aa u kasaayo. Haddana dhinacaas aan kasoo gudbo, aan ka hadlo dhanka qiimaha. Mar walba ay dhahdeen qiimahana kasoo hadal waxbarashada Malaysia. Maxay ahayd horta, qiimaha way kala duwan yihiin. Qiimaha waxay ku xiran tahay sida adiga jaamacada aa u rabtid iyo college, waxba waa si sida adiga u rabtid ay qiimahana u kala duwan yihiin, ma fahantay? Marka insha Allah inaa fahantiin aan rajeyna. Horta aniga waxaa zaid aa u fahmaya ama u aqaanaa dhanka college-ka ah, because inta badan ardayda oo ka imaada wadanka si fiican ma ugu hadli karaan luuqadda Englishka ama ma u yaqaanaan luuqadda Englishka. Marka inkastoo jaamacadahan lagaaga rabo inaad luuqadda aa ku hadashid, adoo luuqadda aad taqaanidna aa rab luuqadda aad taqaanidna in lagu aqbalayo. Marka college-ka wuxuu kaa saacidaya inaad luuqadda aad baratid 6 bil. Marka asigana wuxuu ku siinaya hal sano visa ah iyo 6 bil oo lagugu baraayo luuqadda Englishka. Marka haddaa ka hadlo qiimaha college-ka aad ku baranaysid, viisaha iyaga ku siinayaan, buwaagtaada, 6da bil oo maaragtay oo wax aad ku baranaysid oo lagugu baraayo Englishka luuqadda ah, Marka haddaan ka hadlo isku dar, haddaan maaragta idinku sheego oo aanan ku jirin ticketna aan ku jirin, ticket aanan ku jirin bes, laakiin wax kulli 6da bil waxbarashada ah, halka sano oo viisaha iyaga ku siinayo waxbarashada ah, kulli haddaa iskugu dardaro waa $2,500 ah oona ticket ah ku jirin. Marka waa sidaas dhanka barashada collegeka ah oo Ingiriiska luuqadda aa ku baranaysid, waa sidaas. Horta ticketka haddana haddaa oo idin sheego, Malaysia ticketkeeda marba waa si waana adi diyaaradaha sida adi aa u rabtid iyo meelaha adiga aa rabtid inaa fadhiisatid. Haddaa ka hadlo ama aa idin sheego waxa aniga aa ogahay, marba waa si, marna waa $1,000 ama mar waa $1,200 oo kale ticketka. Ya ticketka ka hadlaya, waxaan rajeynaya si fiican inaa ii fahantid. Marba waa si, waa marna waa $1,000, marna waa $2,000 meelahaas camal. Waa adi diyaaradaha aa rabtid inaa maaragtay aa soo fuushid ama si adi aa u rabtid waa ticketka. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa i fahanteen. Dhanka waxbarashada oo jaamacadaha toosna waa idiin soo ogaa doonaa. Hadda waxaa idin sheegay inta aa kasaayo ama inta aan fahansanahay ama inta ogahay aa idin sheegay hadda oo collegeka ah toos viisaha oo maaragtay toos, laakiin waxaa idin soo ogaanayaa toos jaamacada ah, any faculty ah. Marka insha Allah dad badan ay soo weydiinayo, maamooyinka oo wadamadaas joogo oo rabaan caruurtooda inay u keenaan waxbarashada Malaysia iyo deganaansho, kulli waa insha Allah waa idin soo ogaanayaa inta karaankeyga. Insha Allah meeshaan waxaa jooga wax walba aa rabtiin inaa idin soo geliyo. Marka dad badan way soo weydiinayaan dhanka UN kana kasoo hadal, dhanka UN ka qof oo maaragtay visa wato ama qof wax baranaya visa oo saaran tahay UN ka ma aqbalayaan oo isoo dhahayo. Maya, ada visa ku saaran tahay ama Malaysia visa oo ada ku joogtid, UN ka ma ku qaabileyso because visa ku saaran. Iyagan dadkaas ma qaabilaan. Dadka waxay qaabilaan visa aan haysanin oo meel aan haysanin ay qaabilaan ee wadanka ay ku joogaan. Haddaa wax baranaysa ama visa ay ku saaran tahay, UN kuma qaabileyso. Waxyaabo badan waa isoo weydiiseen oo dhanka waxbarashada ah. Waxaa rajeynaya hadda aniga waxaa idin sheegay sida aniga u ogahay ama sida aniga oo maaragta u fahansanahay waxbarashada collegeka ah. Jaamacadahana insha Allah waa idin soo ogaan doonaa, waana idin soo gelin doonaa. Haddaa jeceshihiin xataa part 3 aa soo sameynaya, waa idin soo ogaanaya macluumaad aad iyo aad. Qof xataa waxaan isku dayayaa qof inaan idin soo fadhiisiyo oo idin sharaxayo, si fiican idinku sharaxayo dhanka oo jaamacadaha. Hadda aniga waxaa idin sheegay collegeka. Dad badan ay soo weydiiyeen dhanka caafimaadkan kasoo hadal. Caafimaad haddaan kusoo galaya meeqa camal waaye? Marba si waaye, qofkii ku xiran tahay oo caafimaadka oo rabo inuu kusoo galo. Haddaa u baahan tihiin part 3 inaan soo sameeyane, waxyaabo badan dhanka jaamacadaha iyo dhanka caafimaadka waan ii soo ogaanaya. Part one-ka wax badana aa ku sheegay guryaalka qiimihiisa iyo saa Malaysia ugu noolaan lahayd. Dad badan, gabdho badanna waxay isoo dhaheen Malaysia wax meel laga shaqeeyo camal ma leedahay, shaqo ma helaysaa, shaqo ma ku siinayaan? Malaysia horta maxay ahaydee, dad waxaa ku noolaan karo horta oo shaqaysanayo. Horta inkastoo aa ku dhahayn maanta Malaysia shaqo way buuxdaa, wax meel aa ka shaqaysid waa helaysaa. Horta Malaysia ma helaysid horta meel aa ka shaqaysid oo kale, ama dhif dhif way jirtaa meel aa oo gabdhaha oo ka shaqeeyaan oo kale, yani maqaayadaalka iyo waxyaabahaas. Marka aniga waxaa isoo weydiiseen liiga jawaaboyaa. Marka Malaysiana ma ku noolaan karo qof aanan shaqaynin ama qof aan bil loo soo direynin. Yaa haddii xataa in case aa ku jirtid UN-ka, UN-ka wax la ku siinaysaa deganaansho, ma ku siinayso inaa maaragt wax aa cuntidoo kale ama lacag inay bil walba ku siiso ma ku siinayso. Bes waxay ku siinaya deganaansho aa waddanka aa ku joogi kartid, adaa adduunkaaga iska dhicinaha ku dhahay. Marka inaa adiga aad shaqaysatid waaye, aad dadaashid. Marka nolosha Malaysia marna way adagtahay, marna maaragtay qof lacag haysto kale dalxiis waxyaabahaas maasha Allah way ku fiican tahay. Qof haddoo maanta wax haysto ama bil loo soo diraayo, Malaysia waa ku noolaan karaa. Laakiin qof aanan wax haysanin oo meel wax u saarneen oona shaqo haysanin, wallahi haddaad dhiminaysidna cid wax ku siinaysa malaa. Mara meesha saasa waaye, yani meesha xaaladeedaan ii sheegoyayaa. Marka ani ma ahan waxyaabo been been inaan ii sheegayo, waxa sida runta u jirta aa idin sheegoyaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa ifahanteen. Haddaa u baahan tihiinna part 3 waan soo sameynayaa. Hataa waxaan isku dayayaa inaan qof idin soo fadhiisiyo ama meelaha jaamacadaha inaan ma aragtay idin soo ogaado toos sida ugu qiimaheeda iyo inaa si u imaan kartid. Waa idin kala sheego horta collegekan waa idin sheegay, jaamacadan waa idin sheegay. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Malaysiana waa adiga sidaa maaragta aa ka dhigatid. Waxaan isku dayayaa wax inta badan waxyaaba ani aa fahansanahay inaa idinka nala wadaago. Su-aashiina iyo codsigiinana mar walba idin dhaho Codsiyada iisoo dirsado, waa idin soo tixgelin doonaa. Mar walbana waxaan ku dadaalaa codsigiin inaan idin tixgeliyo, waxaa aniga ogahna aan ila wadaago. Marka saas waaye. Dadka badan oo isoo dhahayno ama maamooyinka oo isoo dhahayaan, maxaa rabnaa inaan Malaysia usoo guurino kale, kasoo waran guryaalkeeda. Part one oo ku jiraa guryaalkeeda waa idin sheegay. Wax walbo waa sida adig aa u rabtid. Wax walbo raqiisna way jirtaa, qaalina way jirtaa. Dad badana isoo dhahaayo, maxaa dadka aa usoo lugoonaysaa? Malaysia ma ahan meel fiican, meel kulul waayo oo kale meel saa. Dadkana waxay soo dhawooy meeshaan, dadkan Yurubta ku nool waxay dhahayaan meeshaan qabow waaba nacnib, wallahi meel kuleelaa rabnaa. Aniga wax been ma sheegin. Malaysia waa meel marna kulul marna roobka da'a, run taas ma been ma ahan. Taada kalene, horta dadka dhahaayo Malaysia waa meel fiican ma ahan, waa meel oo lagu noolaan karin, waa dad anaga waa ku noolnahay, meel lagu noolaan karo waaye. Laakiin dadku waxaa ku noolaan karo wax haysto ama bil meel u saaran yihiin way ku noolaan kartaa. Haddaadan shaqaysan oo kale, cid wax ku siinaysa ma jirto, oo ku rafaadaysaa. Meel walbana saas waaye. Qof walba wuxuu cuno, qof walba, qof aanan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan, ma maqasheen weligiina? Marka qof aanan shaqaysanin, ma aragti, wax waa ku rafaadaa wadanka, qof wadan walbaana saas eh. Marka maqribaa igu soo noqotay galabtan saa intuu imaaday oo ahaay. Haddaa waa ujeediin meesha mugdi igu noqotay. Marka baayaal qalada ii fahmina, ani wax wixii jira la sheegay. Haddaa adi oo dad adi aa aragtid dad oo ku rafaadsan ama Malaysia dad ku rafaadeen, waa dad aanan ma aragta oo shaqo aan shaqeynin ama bil meel aan u saarneen. Laakiin haddaa shaqaynaysid oo kale ama bil meel ku saaran tahay, waa ku noolaan kartaa Malaysia. Maxaa u noolaan kari weyse? Marka beenna ma sheegooy ani, dadna ma soo lugoonooy. Ani wixii iisoo weydiiyey la sheegooyaa. Marka khaladna ha ii fahmina. Asxaabteeda waa jeclahay, waxay isoo weydiiyaanna waa ugu jawaabaa, wixii jirana waa u sheegaa, wixii xunna waa u sheegaa. Meeshaaneeti shaqo haddaadan shaqaysanaynin oo kale, cid wax ku siinaysa ma jirto. Wadan walbana saas waaye, wadankaaga ma joogtid. Marka waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa fahanteen. Part 3 haddaa rabtiin waa idin soo sameynayaa, oo dhanka jaamacadaha ah iyo dhanka oo maaragtay UN-ka meelahaas iyo dhanka caafimaadka ah waa idin soo sheegayaa. Hadda waxyaaba su-aale haddaa qabtiin oo kale, su-aalihiina commentska iigu soo reeba, hal halaa akhrisan doonaa, videona ka sameyn doonaa. Qof walba su-aashiisa videoga ugu jawaabaa. Haddaa rabtid su-aal aa qabtid ama su-aasha ada aa qabtid, commentska iigu soo qor, waa kusoo jawaabaa. Maxay hal halan su-aalaha qof walba ugu soo jawaabaa. Intaan waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Ana hadda waxaa fadhiyaa gurigeena hoostiisa, meelaha ilmaha ku ciyaarayaan. Hadda waxay igu naqtay maqrib. Marka galabtan saa inta u imaaday oo ahay videoga waxaa jeclaystanaa meeshaan aan ku duubo. Guriga waa kasoo baxay, hoosaan soo degay, guriga hoostiisa waa meeshaan. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inay fahanteen. Qof walba su-aal qabane waxaa rabaa inuu igu soo qoro dhanka commentska. Waxaa rajeynayaa inaa ka faa'iideen videogan. Haddaa ka heshay, like saar. Haddaa ku caajistana waa ka raaligelinayaa. Haddaa ka heshana, like saar, insha Allah. Waxyaabaha aa jeceshahay inaa soo gelina comments igu soo qor. Intaasaytaa ugu gudbayaa. Next time iyo video qurux badan insha Allah. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.